Raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaaray. Waad la socoteen ciyaarta sida tooskaan lagu soo gudbinaynay oo wada ciyaarayeen kooxda Real de Madrid iyo kooxda Werder de Bremen. Ciyaartaas oo 1-1 weli socota, ayna kala dheeleen goolasha Raul Gonzalez iyo weliba ciyaartooyga Sanogo ee dhinaca Werder de Bremen. Wararka ayaga qodobada ugu door koro waxaa ka mid ah, Allah naxariistee, geeri naxdina la soo gaadhay waa Cabdalla Cabdulqaadir Cabaas oo Cabdilaali loo yaqaano, isagoo ku geeriyooday magaalada Poitiers ee dalka Faransiiska maanta duhurnimadii. 8-0 waa tirada laga badiyey kooxda Sideed Koolaas habeenkii xalay markii ay la ciyaartay kooxda Alwaxda ee dhinaca dalka Sacuudi Carabiya ka socota. Dhinaca dalka Faransiiska, dowladda Faransiiska ayaa waxa ay ka hadashay arrimaha nuclearka ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, dalka Faransiiska, Bernard Kouchner, oo isagu sheegay in ayna habbooneyn in dagaal lagu qaado dalkaasi Iiraan sababahaasi xagga nuclearka awgeed. Pervez Musharraf ayaa waxa uu sheegay in uu talada dhinaca militariga ka degi doono haddii laga guuleysto ama haddii ku guuleysto doorashooyinka dhinaca madaxtinimada ee dhawaanta ka dhici doona dalkaasi Bakistan. Warkii oo dhan. Waxaa si naxdin laynoo soo gaadhay, Allah naxariiste, geerida nin fanaan oo caan ku ahaa dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waa Cabdullah Cabdulqaadir Cabaas oo loo yaqaanay Cabdilaali, oo isagu maanta duurnimadii ku geeriyooday magaalada Poitiers ee dhinaca dalka Faransiiska. Allah naxariiste, waxa uu Cabdalla Cabdiqaadir Cabaas Cabdilaali isagu markaasi ahaa fanaan laga yaqaano dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo si aadana loogu jecel yahay, gaar ahaana waxaa lagu jecel yahaa, lagu jeclaa codkiisa wanaagsan iyo heesaha kala duwan uu soo bandhigi jiray. Tan iyo sanadkii 2000 ayaa dalka Faransiiska ku noolaa sababa dhinaca caafimaadkiisa la xiriiray. Waxaa fanaankaasi, Allah naxariiste, Cabdilaali isagu aad uga qayb qaatay horumarinta fanka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdilaali oo isagu ah xidig ka mid ahaa fanaaniinta dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa isagu sanadkii 1979 uu galay dhinaca fanka, isagoo ka bilaabay kooxdii loo yaqaanay Eglamaco. Waxa uu halkaasi ka ambaqaaday heesihii horeeyey, gaar ahaana Sayadii Fuheestii ka mid ahayd. Sanadkii 1985kiina waxa uu noqday xubinta ka mid a kooxda Dinkara oo soo aasaasay. Waxaa dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti fanaaniintiisu ayay geeriyeysay kadib markay ogaadeen geerida marxuumkaasi oo dhowaanta isagoo ku yimiday Jabuuti booqasho sanadkii aanu soo dhaafnay, isagoo ka qayb qaatay xafladihii dhinaca maarijaanka Festorna loo yaqaano intii uuna bilaabin socdaal oo kusoo gaara bixiyey gobolada dalka gudihiisa, oo gaar ahaan uu kusoo maray Tajuura, Ubux iyo weliba dadka halkaasi oo si ballaaran dadweynaha ugu soo dhaweeyeen fanaankooda. Cabdullah Cabdulqaadir Cabaas Cabdilaali waxa uu dhashay sanadkii 1936kii, waxaana uu ifka kaga tegay toddoba caruura iyo haweenaydiisii oo carmal hadda noqotay. Waxaa madaba uu fanaankaasi Cabdullah Cabdulqaadir Cabaas Cabdilaali loo yaqaano isagaa dhowaanta la keeni doonaa meydkiisa Jabuuti, halkan lagu xabaali doonaa. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Dileyta Maxamed Dileyta ayaa waxau tacsi uu u dirayaa qoyskii qaraabadii ka baxay, Allaha naxariiste, marxuumkaasi Cabdallah Cabdulqaadir Cabaas Cabdilaali. Waxaa sidoo kale dhambaala tacsiya u diraya qoyskii qaraabadii ka baxay marxuumkaasi Cabdilaali wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Mudane Cali Cabdi Faarax oo tacsi markaasi u diraya qoyska marxuumkaasi. Sidoo kale agaasimka iyo dhammaanba shaqaalaha golaha raadiyoga telefishinka Jabuuti ayaa waxa iyaguna tacsi u dirayaan qoyskii marxuumkaasi uu ka baxay. Ilaahay oo naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 8-0 waa tirada laga badiyey kooxda Jabuuti ee dhinaca kubadda cagta ee Sidee Kolaas loo yaqaano habeenkii xalay ciyaartii ka dhacday dhinaca garoonka Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Ciyaartaasi oo dhamaraysay Sidee Kolaas iyo kooxda Alwaxda ee ka socda dalka Sacuudi Arabia. Ciyaartaasi ayaa waxay noqotay mid mar kale muujisay guuldarro ay la kulmaan ciyaartooyda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana kooxda Sidee Kolaas ula ciyaaraysay kooxda Alwaxda. Ciyaartaasi oo qayb ka ahayd ciyaaraha dhinaca horyaalada qaaradda ama ururka Jaamacadda Carabta oo halkaasi ciyaartu ay ka dhacday xalay dhinaca garoonka Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Waxaana ciyaartaasi ahayd mid ka dhacday garoonkaasi iyadoo goobjoog ka ahaa gaar ahaan wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha isboortiga Mudane Xasan Faarax Mudal, mas-uuliyiinta dhinaca kubadda cagta, gaar ahaana gudoomiyaha ururka kubadda cagta Xuseen Fadil Labar, iyo mas-uuliyiinta labada kooxood ee Sidee Kolaas iyo Alwaxda oo halkaasi iyagu fugeeyey garoonka. Waxaana sidoo kale ka qayb qaatay dadweyne aad u fara badan oo iyagu habeenkii xalay ka qayb qaadanayay ciyaar iyagu caalamiga oo ka dhacda dhinaca garoonka Guuleed oo gebi ahaanba isagu dadkaasi ay ciyaartaasi usoo dhaweeyeen. Waxaana kooxda Jabuuti iyadu ay qaybtii horeysay ee ciyaartaasi ay si aad isaga cabisay kooxdaasi, iyadoo laba gool oo keliya ay ka kaldhabiyeen ciyaartooyga Kamil Muuse iyo weliba ciyaartooyga kale Saciid Sacad Zahrani. Ciyaartaasi oo noqotay mid ku dhammaatay 8-0 ayaa waxaan ka wareysanay dad qaarkood, sida gudoomiyaha ama agaasimaha garoonka Alxaaji Xasan Guurada Fidoon, Cali Kamil Cali, oo sheegay in ciyaartu ay ahayd mid si wanaagsan u dhacday, qaybteedii horeysan ay ciyaartooyda kooxda Sidee Colas ay muujiyeen ciyaar wanaagsan oo iska cadiyeen kooxdaas, inkastoo laba gool laga dhaliyey. Balse waxaan ku guda jirnaa, ayaa yidhi, waqti waxbarasho oo ciyaartooyada dalkeenu ay markan arkayaanba kubadda degmada iyo caalamkaba, iyadoo taasi ay barasho dheeraad iyo aqoon dheeraad iyo waayaarnimo ay ku soo kordhin doonto, oo laga yaabaa kooxdan Jabuuti ama kooxdeena Jabuuti hadday noqoto ta qaranka iyo kooxaha kaleba ay mustaqbalka iyagu markaasi kaalmo wanaagsan iyo guulo ay ka soo hoyin karayaan dhinaca kubadda cagta ee caalamiga, iyada oo waqtigan ay mutane aynu ku guda jirna ay tahay mid iyadu waayo aragnimo iyo barasho inoo ah oo haba yaraatee ay tani markaasi ay nagu ahayn, ayaa yidhi, guuldarro weyn, balse waxbarasho iyo cilmi loo kordhaya ay tahay. Kooxda Sidee Colas iyagu waxa ay ciyaartay intii ciyaarteeda gaarsiisay, halka kooxda Alwaxda iyadu ay tahay koox caalamiya oo gaar ahaana ay dalkaasi Sacuudigu kaalinta saddexaad ka soo gasha kooxooda kala duwan. Waxaana kooxdaasi Alwaxda iyadoo ay leedahay ciyaartooyo iyagu caalamiya oo ka qayb qaatay, sida ciyaartooygii Janka ee ka socday dhinaca dalka Cameroon, oo isagoo ah ciyaartooy caana oo la yaqaano, sida kooxo kalena markaasi ciyaartooydu ay markaasi ugu jiraan. Haddaba waxaa leeyahay ilaa lix kooxood oo iyagu caalamiya ay kooxdaasi Sidee Colas ay ku jiraan. Waxaa ciyaartaasi iyadoo ay ahayd mid si toosa dhinaca satellite-ka looga daawanayay, gaar ahaana xagga carabsaadka shaashada loo yaqaano RT loo yaqaano oo gudaha raadiyo telefishinka Jabuuti uu taasina isagu hawsha dhinaca kaga jiray. Haddaba waxa aynu markii ciyaartu ay dhammaatay aynu shir saxaafadeed la yeelanay labada tababare ee kooxda Sidee Colas iyo kooxda Alwaxda. Waxa aynu wareysanay Raadiyo Michel iyo Firslan oo isagu ah tababaraha kooxdaasi Alwaxda. Waxaan hortaba su-aasha wareysan weydiinay Firslan iyadoo ahayd sida uu arkayay kooxdaasi Sidee Colas ka hor intayna iman Jabuuti, waxaana uu sheegay in uu arkayay koox iyadu markaasi u baahan in lala ciyaaro oo markaasi niyada aanan la yareysan, inkasta oo halka ay taagteedu ay gaarsiisan tahay aanan ogeyn markii aynu imanaynay Jabuuti, ayaa yidhi Mr Fislan oo isagu ah tababaraha kooxda Alwaxda oo dhashay dhinaca dalka Holland. Haddaba waxaa kadibna aynu su-aal weydiinay Raadi Michel oo isagu ah tababaraha kooxda Sidee Colas, waxaana uu tilmaamay in run ahaantii kooxda Alwaxda ay halkaasi kusoo bandhigtay ciyaar aad u weyn, taagteeduna ay ka weyneyd tayada, ayay yidhaahdeen nahay Sidee Colas, balse anagu taasi waxaa dibdaabya ama iyadu caraan laguma dhalanayso, balse ciyaarta iyadu nagu soo socota ee mustaqbalka ayaa aynu isu diyaarinaynaa, iyadoo kooxda Sidee Colas dhinaca Sacuudi Arabia kula ciyaari doonta kooxdaasi Alwaxda. Raadi Mitchell waxa uu sheegay in ciyaartu ahayd mid aan muddo ka soo shaqeynay oo soo diyaarinay, balse haddana ay kooxdaasi Alwaxda run ahaantii ay naga ciyaari wanaagsaneyd. Halkan aan ka qirayo in halkaasi ay mutaysatay guushii iyadu ay ku hantay, balse annaguna waxa aynu ku guda jirayna, ayaa yiri, barashada iyo waayaranimada kala duwan ee ciyaartaasi aynu kusii soconno. Haddaba waxa aynu dhinaca wararka kale ee dalka ka mid ah, waqtigan bisha barakeysan ee Ramadaanta iyada lagu guda jiro oo dhalinyaro fara badan oo iyagu xag waxbarashada ku jira haddana ay bisha barakeysan ee soonka iyagu ayna ka gaabsan oo ay soomaan. Waxaa sida ay shaqooyinkooda kala duwan iyo waxyaabaha kala duwan ay markaasi ku guda jiraan ay adag yihiin, ayaa haddana dhalinyaradaasi waxa ay soonkaasi ka qayb qaataan iyagoo haddana waxbarashadooda ay u socoto galab iyo habeenba. Waxaa marka la eego ardaydaasi iyagu ay taabiceen waqtiyada Ramadaanka in ay waxbarashadooda ay ku guda jiraan ayna isla mar ahaantaasi ay soomaan, taasi oo run ahaantii ay tilmaameen in dhib fara badan ayna ku lahayn oo noloshuba ay tahay tu markaasi ay ardaydu ay ku xidhan tahay hadda nolosha caadiga maalin walba sida ay tahay. Waxaana taasi ay tahay mid ardaydu ay markasta muujinayaan sida ay Ramadaanka ugu faraxsan yihiin.
Ayadaadka adaan waa kuway xaggaagii markaa marka madizaatan gactikaad baan galaa plus de pas de bis bas ma jiro xaggaan imanaya waxa weeye soo kuley iyo Ramadaanka.
Waa hagaagay intaasi haddii aynu kaga gudubno wararka xagga dalka, kuwa caalamkana u gudubno. Dalka Faransiiska ayaa waxaa dowladiisu ay ka hadashay arrimaha la xidhiidha nuclearka dalka Iiraan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska Bernard Kouchner uu sheegay in dowladda Iiraan la sheegay inay samaysanayso nuclear, balse taasi ay tahay maanta mid aan loo baahnayn in darteed dagaal loogu qaado dalkaasi Iiraan oo aan dagaalkaasi lagu degdegin. Waa tan faallada warkaasi iyo weriye Bookh.
Kadib kolkii madaxda dowladda dalka Faransiiska ay ka hadleen arrimaha hubka nuclearka ee dowladda dalka Iran, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Bernard Kouchner uu ka sheegay hadal cad dalka Ruushka, isagoo socdaal halkaasi ku tagay, in tallaabo walba la qaado Si markaasi loo baajiyo dagaal lagu qaado wadankaasi Iran. Ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Faransiiska Francois Fillon ayaa isagu tilmaamay geestiisa in isagu markaasi ay tahay in wadahadalku uu habboon yahay si xal loogu helo dhibaatooyinka xagga hubka nuclearka ee dowladda dalka Iran ay haysato. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska Bernard Kouchner waxaa isagu ka cadeeyey dalka Ruushka in loo baahan yahay in markaasi la hakiyo arrimaha ku aadan barnaamijka hubka nuclearka ee dalkaasi Iran uu haysto, si markaasi loo baajiyo dagaal lagu qaado wadankaasi. Agaasimaha isagoo qaabilsan wakaalada IAEA ayaa isagoo geestiisa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo lagu doonayo si wadahadal loo gaaro qorshaha howleedka xagga iskaashiga barnaamijka hubka nuclearka ee dowladda dalkaasi Iran haysato, oo la doonayo in markaasi xal degdega laga helo sidii khilaafaadkaasi loo qaboojin lahaa, beesha caalamkuna ay tallaabooyin degdega ay ka qaadi lahayd sidii mustaqbalka loogu dhaqaaqi lahaa arrimo wanaagsan oo natiijooyin wanaagsan ay kasoo ifbaxaan. Alqaraadici waxaa isagu cadeeyey in amuurtaasi ay tahay mid markaasi lasii wadi doono wixii qorshe howleed ah ee xagga iskaashiga lagu doonayo barnaamijyada hubka nuclearka waddanka Iran. Madaxweyne dalka Iran Maxamuud Axmedinejaad ayaa geestiisa
Waa hagaagka daawadayaal, wakhtiga ayaa noo saamaxay in aan qodobada kale ee hore aan ku sheegnay ee dalka Bakistan oo kamid yahay halkaasi aan ka sugano, sababtoo ah ciyaarta dhex maraysa kooxda Real de Madrid iyo kooxda Werder de Bremen ayaa hadda iyadu qaybtii labaad loo gudbayaa. Waxaana warka caawa igala qayb qaatay Maxamuud Baraboof, kooxda soo diyaarsana aad wayna u mahadcelinayaan. Tarxada baadiya beedna saacaddii noo caadi lahayd aanu dib isugu doono habeen dambe isla saacadan aan dib isugu doono. Waxaan gudahaantiinba aan iskaga tegayaa cawiis wanaagsan, Ramadaan kariim.